Maalaha xidho xoqodaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Cabdilaahi Caydi, waxaan ka yimi Soona Saxdheer.
Waan gartay.
Dagaaladii halkaa aan ku kulannayna burcadda beriga Isaaq, saraakiisha ciidanka madaa hogaaminaysa baan ka mid ahaa. Dagaalku wuxuu dhacay ilaa markii hore Jidgooye waxay noo galeen Karin Dabiil Weyn, markii dambena Geelboo meel layahaa dagaalku ka dhacay. Markii ay yimaadeen baanu annana Saxdheer kaga duulay. Dagaalku saasuu dhacay.
Miyay jirtaa iminka xaaladdu waa see deegaanka?
Waa fiican tahay, waa fiican, ciidamada Khaatuma haya.
Adigu dagaalka maxaa waa ku dhaawacantay?
Haa.
Haya.
Waa ku dhaawacmay, dhaawac sahlan baa soo gaaray.
Waxaan maqalay in intii dagaalku socday isgaadhsiinta laydinka jaray. Warka maxaa ka jira, gaar ahaan Telesom ay qortay, Telesom ay goysay isgaadhsiinta? Warka maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxba kama jiraan, isgaarsiintu marna nagama goyn.
Telesom?
Haa, inta Telesom marna nagama goyn.
Laakiin website-yaa qoray, maxaad ka sheegtay warka?
Waxba been bay sheegayaan.
Anigu Buuhoodle waxaan imi shalayto.
Haya.
Dagaalkaas guutadaa gashay Danab baa la yidhahdaa, anaana ka taliya guutaa. Ibraahim kan wargeesku wareysanayana saraakiishii ku dhaawacantay meesha ku ka mid ahaa. Khasaaro badan annaga lama gaadhin. Nin walba dee gurigiisaa laga tabayaa, ma garata, haddii wax la qarsaday iyo haddii kaleba. Marka waana la ogyahay wixii sidii ay wax u dhaceen. Hadda waa sidaa weeye weriye.
Miyay jirtaa in Telesom ay ka jartay isgaadhsiinta intii dagaalku socday?
Maya, shirkadda Telesom waxay ka shaqaysaa ilaa Saxdheer, Boocame, Kalabaydh, intaa iyadaa ka shaqaysa. Wixii xaggaa ka xiga Golis baa loo galaa. Shirkaddaasi wax eeda oo ay lahayd ma jirin. Isgaadhsiinteeduna ma ahayn mid labada ciidan ee meesha, ciidanka Khaatumo State iyo nimankan iminka dee ismagacaabay ee Somalilandta sheegtay, aniguna laakiin aan u aqaano SNM, midna dhinac may saarayn. Isgaadhsiintooduna mida ma go'in oo annagana nagama go'in, iyagana kamay go'ine. Dee isku waxaan haysanay unkinaal. Degaankii lagu dagaalamay xaaladiisu waxaa ammaan weeye, waana sugan tahay. Degaanka lagu dagaalamay iyo ka ay iminka fadhiyaanba waa la ogyahay cidda leh. Waxaa leh Khaatumo State of Somalia. Haddii qoloqolo la doonayna qabiilka Dhulbaante la yidhaahdo baa leh.